Kusoo dhawaada, khiyaare, wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo xukuumadda Israa'iil. Iiraan ayaa sheegatay 44 diyaaradood oo kuwa iskooda isku wada inay afka ciidda u dartay oo markaas dul heehaabayay xuduudka Tel Aviv qaybo ka mida oo ilaa iyo xalay gubanayay, iyo khasaaro ballaaran oo ay dhaliyeen duqaymihii ay xalay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Iiraan laftigeeda ayaa dhanka kala qiratay xarunteeda weyn ee nucleerka inay Israa'iil weerartay, iyo weliba duqaymo tooso oo haatan ku socda dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan magaala madaxdeeda. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Wararkii live-ka ahaa ayaa intaas noo dheer ee iska soo daba dhacaya. Ikhyaaray, haddaba u diyaar garooba goordhow haddii aan la yidhaahda idinkoo mahad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu marka hore ku bilowna, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay inay 44 diyaaradaha cidu aysan wadinin ee drones-ka ay afka ciidda u dartay, kuwaas oo dul heehaabayay xuduudka Iiraan. 48-dii saaca lasoo dhaafay ayay sheegatay dowladda Iiraan in ay markaa qorshe howlgalka military ay fulisay, Israa'iilna jab weyn uu kasoo gaaray, waase Iiraan hadalka u dhigtay. Wararka Iiraan ka imaanaya ayaanu daawadayaal weli ku guda jirnaayo. Habeenkii xalay hata ahaa duqaymihii lixaad ka lahaa ee ay qaaday dowladda dalka Iiraan, haddii ay ahaan lahayd bartamaha Israa'iil iyo weliba waqooyigeeda u badnaa, ayaa la sheegay 70 in ay ahaayeen gantaallo isdaba joog ah oo markaa labadaa goobood ay Iiraan ku bartilmaameysatay. Dhimashada ilaa iyo haatan la xaqiijiyey dhinaca Israa'iil ee warbaahintooda ay qoraysana, daawadayaal, 10 ayay haatan maraysaa, lix meel ah oo bartamaha Israa'iil oo Tel Aviv ay ka mid tahay iyo weliba afar markaas waqooyiga Israa'iil ah. Dhaawaca kale ayaa aad iyo aad u fara badan. Burburka baaxadda leh ee warbaahintu ay baahinaysana waa mid aan lasoo koobi karaynin oo la leeyahay Israa'iil waayahan mid ay aragtay haba yaraatee ma aha. Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, wararka ka imaanaya ee Tahraan ka imaanaya. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay ballistic missileskeedu in uu yahay stockpileskeeda ama kaydkeeda ayay sheegtay in aanba looba dhowaaninba waxa ilaa iyo haatan ay la beegsatay Israa'iilna ay yihiin afbilow ama wax yar ah ay yihiin, waxa soo socdaana ay aad iyo aad ugaga wen yihiin. Dhinaca kale, Iiraan laftigeeda ayaa sidoo kale intaas ku dartay in aysan dagaal aysan doonaynin inuu sii socdo, laakiin haddii Israa'iil ay joogi weydo, Iiraan inay muddo dheer markaas diyaar u ahayd dagaalkan, ayna awoodeedii iyo tayadii iyo khibraddii intaba ay leedahay. Xusid waxaa mudan Iiraan khubradeedii ugu waaweynaa ee milatariga dhegta dhiigga in loo daray, weerar aad loo soo qorsheeyena lagu laayay. Iiraan iyo sawirka guud, daawadayaal, waa noo imaan doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno iyo Israa'iilna, Israa'iil waxa ay sheeganaysaa 14 ka tirsan khubrada sayntiistayaasha ee nuclearka sida gaarka ugu takhasusay ee Iiraan in ay dhegta dhiigga u dartay. Waxayna u aragtaa Israa'iil, sida ay sheegtay, khubrada sayniska oo markaas la khaarajiyo in ay markaas ay curyaamin karto Iiraan nuclearkeeda. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa dhinaca kale inay haysato khubro aad iyo aad u fara badan oo mid iyo laba aysan u tirinin, muddo dheerna ee markaa la khaarajinaya, kuwa gaari lagu dhex dilo, kuwa guri lagu dilo iyo kuwa siyaabo kale loo khaarajiyaba. 14 ayaanu dhegta dhiigga u darnay ayay yidhaahdeen ka tirsan khubrada militariga, khubrada sayniska ee dhinaca Iiraan. Sida oo kalena waxa ay kusoo celisay Israa'iil in ay markaas xarunta ee Iiraan ay leedahay ee nuclearka lagu kaydiyo ee Isfahaan iyo weliba tan kale ee ugu weyn ee Natanz la yidhaahdo in ay markaas dhaawac iyo burbur fara badan ay u geysatay. Laakiin ma aysan sheegin Iiraan, Israa'iil ma aysan sheeginin in ay xaruntu ay burburkaas awgeed aysan shaqayn karaynin iyo in kale. Meesha Iiraan ay leedahay wax saas u weyn haba yaraatee ma uusan gaaraynin.
Si kastaba daawadayaal ha ahaadee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhankiisa ka dalbaday madaxweynaha dalka Maraykanka laba jeer markaas inuu dagaalka kala soo qeyb qaato. Wararka hordhaca arrintaa ka imaanayana waxa ay sheegayaan in uu Trump arrintaas gebi ahaanba ku gacan sayray, uuna sheegay in uusan doonaynin dagaalka inuu ka qayb qaato. Dhanka kale, heegan ayuu ugu jiraa difaaca Israa'iil iyo gantaalada ogaga imaanaya Iiraan inuu ka difaaco. Sida oo kale, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, ayaa sheegay haatan maanta inay joogto xilligii ugu habboonaa ee markaas regime change lagu sameeyo Iiraan, wejigeeda siyaasadeed la bedelo, oo markaas madaxda haatan ka talisa Iiraan ee ilaa 70-yadii xilligii kacaanku uu hana qaaday ilaa iyo haatan ay markaas ay xilka hayeen, maanta maalin ka wanaagsan inaysan jirinin oo la bedelo. Arrintaas madaxda reer galbeedku aad ayay ugu dhagan nugul yihiin ayaa la yiri Iiraan in laga dhigo mid aan waxba diidinin oo markaas wixii la doono laga samaysto, daacadna u ah ama daacad u ah markaas danaha ay laga leeyahay oo markaas aan waxba diidinin. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa madaxweynaha cusub ee Syria, Axmed Sharaax, oo la leeyahay asagu waa nin hoggaansan ayaa la leeyahay, meesha Iiraan ay u aragto markaas nin dadkiisa iyo dalkiisii dhibaato iyo qaxar dhexgeliyey, isla mar ahaantaasna dhibaatadooda ka qayb qaatay. Lagu kala aragti duwan, idinku fikirkiina nala wadaaga. Wararka tooska hadduu imaanaya daawadayaal, haddaanu eegno halkaas iyo Israa'iil, haddii aynu eegno jariirada caanka ee Haaretz ayaa 11 daqiiqo ka hor waxay soo gelisay markaas in Israa'iil ay haatan duqeymo toosa ay ku wado wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee markaas ay xarun ay leedahay. Sida oo kale halkan haatan idiin muuqata, haddii aynu midab ka bedelno si uu idinkugu soo baxo, siduu idinkugu soo baxo, raalli ahaada, waxaa halkaas ka muuqata 19 daqiiqa ay soo gelisay Haaretz, ay soo gelisay 30 gantaalada ka mid a kuwa Iiraan in ay haatan jidka kusoo jiraan oo markaas Iiraan ay kusoo socdaan. Xayfa dagaalkii ka dhacay xalay iyo duqeymihii ayay ka hadlayaan, iyo weliba 44-ta qof ee victimka u noqday markaas duqeymihii isdaba joogga ahaa xalayta Iiraan ay ka geysatay gudaha iyo weliba bartamaha Israa'iil iyo weliba waqooyiga Israa'iil. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda daawadayaal ee bartanka shaashada inu ku beegan oonaan idiin soo dayn karin ayaa isaga laftigiisu xog fara badan ay ku jirtaa iyo duqeymihii xalayta ay geysteen Iiraaniyiintu saacad ka hor ayaa lasoo geliyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno halkan iyo Iiraan oo aynu ka baxno, kan Iiraan laftigeeda ayaa waxa ay qoraysaa wararkii haatan aan idinla wadaagay. Waxaana doonayaa inay idinku aragtaan galo oo xasuusnoona daawadayaal, Iiraan wararkan ay sheegayso wax caddayna ay soo bandhigtay ilaa iyo haatan oo la taaban karaa ma jirto. Dadka qaar ayaa ku doodaya Iiraan dooni maysa inay soo bandhigto, maxaa yeelay dagaal ayaa lagu jiraa, xilli bandhig iyo carwo la soo dhigana laguma jira, gowdaa la iska saarayaa, ishana waxaa lagu hayaa hawada. 44 diyaaradaha iskooda isku wada ayaana dhulka soo dhignay ayay Iiraan leedahay. Sida oo kale Iiraan waxa ay sheegatay in markaas ay haatan heegan ugugu jirto in ay ka mira dhaliyaan qorshaha military ay ku dhawaaqeen ee loogu magac daray True Promise 3. Haddaan in yar oo kamida idin tuso halkan sida idinkaga muuqata qorshahaas argoosiga ah lay kaga falcelinaysa Iiraan ayay kaga warramaysaa wacdarihii iyo duqeymihii isdaba joogga ahaa ee ay dhigtay. Diyaaradaha difaaca Israa'iiliyiinta ayaa la isweydiinayaa xaggee ayuu ku dambeeyey oo markaas say ku dhacday inay difaaci weyday meelaha iska difaaci weyday gantaalada Iiraaniyiinta. Meesha Iiraaniyiintu dhinaca kale ay sheegayaan gantaaladoodaanu inay yihiin tiknolojiyaddii casriga ahayd ee ugu dambeysay, isla mar ahaantaasna ay hareer mari karaan oo ay hareer mari karaan inay markaa ku guuleystaan in ay duqeymahaasi goobtii ay ugu talagaleen ay gaaraan. Haaretz ayaa war kale oo degdega soo gelisay daawadayaal. Haddii aynu eegno Reuters ayay mar kale xiganaysaa, madaxweynaha Faransiiska iyo kan Ruushka ayay ka warramayaan oo doonaya markaas arrintan inay u kala dabqaadaan iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa, iyo EU-da oo maalinta Salaasada ee nagu soo fooda haddii Allaha uu dala yiraahdo shiri doonta. Halkaas iyo Aljaziira haddii aynu mar qura isha marino ikhyaaray, wararka u dambeeya ee liveka ee Aljaziira ay tabinayso ayaa waxaa ka mid ah in markaas dhimashada iyo dhaawaca Israa'iil xaggeeda ah uu cirka isku sii shareeray duqeymihii ay xalayta geysatay Iiraan awgeed iyo duqeymo iyo weeraro haatan socda. 7 daqiiqa ka hor ayay soo gelisay Iiraan missile ayaa markaas Gudaha u galay aan tusaale mar idinkoo raalli ah. Waxaan idiin tusayaa, waxaan rabaa inaad la socotaan maqal itusoo itaabsi inay noqoto ayaan jeclahay, maxaa yeelay waa warar deg deg ah oo kulligood aynan ka wada gaari karaynin. Haddii aynu halkan haddaba eegno qoraalkan u dambeeyay ayay Iran ay Aljazeera soo gelisay, ay leedahay markaas "Iranian missiles landed in Israel". Waa 8 daqiiqo gudaheeda. Haddii aad arki kartaan, haddaan idin highlight gareeyo si ay usoo baxdo, there you have it right there. 8 daqiiqo ka hor ayay soo geliyeen oo ay markaas Israa'iilan ay Aljazeera ay leedahay gantaallo mid keliya ma ahan ayaa haatan caga dhigtay oo markaas kusoo dhacay gudaha Israa'iil, sababayna markaas dab fara badan inuu meelo kala duwan qabsado. Daawadayaal, il gaar ayaanu ku hayn doonaa gebi ahaanba wararka isdaba joogga ee aynu tooska idinkugu soo tabinayno ee caalamka ka dhacaya, gaar ahaan dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Gantaaladaasoo 30 baa soo socotay, qaar baa haatan caga dhigtay ayaa la leeyahay. Holac iyo dab ayaa isqabsaday. Marka aynu soo quraasayno, Talaabiibna waa gubanaysaa, Tahraanna waa gubanaysaa, mana muuqato in arrintaanu ay soo afjarmayso dhowaan. Inkastoo diblomaasiyad xoog badan ay socoto, haddana dagaalku waa socdaa. Khasaaraha labada dhinacba lama soo koobi karo. Wax allaaliyo wixii kusoo kordha halkaan ayaan idiin fadhina, insha Allahu tacaala. Jiidda hore dagaalka waxa ka dhacaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibadii la wadaaga, waana ku mahadsantihiin dadka faraha badan ee nagu soo biiray iyo kuwii hore noola joogay. Faanora fara kama qodna. Idinku markaas haddii muuqaaladanu ay haba yaraatee wax nuxura leeyihiin, waajibkiina guta. Waa ku mahadsantihiin. Thank you.